Boorame iyo Gabiley runtii de waa laba magaalo jaara, waa laba magaalo sportsku isku mid yahay, waa laba magaalo isdhexgalka bulshada aad ugu fiican. Reer Booramena Gabiley bay ka ciyaaraan Ramadaanta, reer Gabileyna waxay ka ciyaaraan Boorama.
Halkani waa garoonka Muumin Doolaal ee magaalada Boorama. Waxa uu sanad kasta sidan oo kale uu martigeliyaa koobka bisha barakaysan ee Ramadaanta, waxaana halkani galab kasta u soo daawasho taga boqolaal qof, kuwaas oo kala taageersan kooxaha kala gedisan halkan ay ku ciyaara. Sidoo kale sanadkan waxyaabaha ku cusbaa koobka Muumin Doolaal waxaa ka mid ah waxaa ka qaybgelayay kooxo ka socday degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Ciyaar halkani ku dhex martay degmada Dila sidoo kale Xaasida ayaa waxay ugu dambeyntii guusha ay ku raacday xaafadda Xaasida, taas oo ku badisay 1-0. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan waraysanay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo sidoo kale ciyaartooydii ka qayb galay tartankani galabta halkan ay ku dhex maray. Halkan waxaa goor dhowaad ku soo gabagabootay ciyaar u dhexaysay Xaasilida iyo sidoo kale degmada Dila. Goolka guusha Xaasilida waxaa u dhaliyay Dhaylo Aad, sidoo kale ah kabtankii hore xulka Gabiley. Waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ka soo safray magaalada Gabiley. Waa ku soo dhaweynaa Dhaylo Aad, ugu dambeyn waad guulaysatay.
MMTV aad baad u mahadsantihiin, waan guulaysanay runtii. Kooxda Xaasileydu sanadkan horaan u sheegay, kooxdu waa kooxda ugu dambaysa garoonkan ku ciyaari doonta ayay u badan tahay. Waxaan rajaynaynaa koobka inaanu qaadno. Aad baan uga xumahay magaaladii aan taageersanay Dila inaan anigu goolna ka dhaliyey ayna hadheenna, laakiin tiim adag baan leeyahay. Insha Allah sanadka dambe inay intan ka soo dadaalaan baan u rajaynayaa.
Gabiley baad uga soo safartay sidaad ugu ciyaari lahayd Xaasileyda. Markaad isdhexgalka dhallinyarada iyo arrimahana laga warramayo, dareen cankee ayay ku muujinaysaa inaad halkan Muumin Doolaal Boormaad ku ciyaarto xil galaba?
Wallaahi Gabiley keligii kama iman, waxaanu kaga nimid afar qof. Garoonka dhammeeya reer Gabiley waa ciyaaraya. Boorame iyo Gabiley runtii de waa laba magaalo jaara, waa laba magaalo sportsku isku mid yahay, waa laba magaalo isdhexgalka bulshada aad ugu fiican. Reer Booramena Gabiley bay ka ciyaaraan Ramadaanta, reer Gabileyna waxay ka ciyaaraan Boorama. Aad baan ugu faraxsanay garoomada gaagaaban inaan mar kale ka ciyaaro.
Balse wax barbarkayga hadda taagan gudoomiyaha kooxda degmada Dila. Waan ku soo dhaweynayaa telefishinka MMTV. Dareenkaaga inkastood ugu dambeyn aad hadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Kolley kubaddi waayo saddex nooc bay leedahay, mid baan raacday, guurtalaan qaadanay. Waan rajeynaa insha Allah waan xagga dambe iska soo adkeyn doonaa. Waan hambalyeynaa kooxdii Xaasliyada, aad baan ugu hambalyeynanaa. Kolley kubaddi waa saaxiibtinimo iyo isdhexgal. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaan sanadada dambe aan xaggaa ka soo adkeyn doono. Kolley degmooyin badan waan dhaanaayo, 32kii ku hadhay, kol haddana 16kii soo gaadhay. Sanadba sanad bay sabcadda soo dheeraanaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sanadka dambe soo adkeyno.
Sidoo kale waxaanu rabnaa inaan wareysanno gudoomiyaha koobka bisha barakeysan ee Ramadaanta ee Muumin Doolaal. Marka hore waa ku soo dhaweynaynaa. Tartanka wareegyadii hore ayaa soo gabagabaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bisha Ramadaan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Halkan waxaa inooga socda koobkii bisha Ramadaan Muumin Dhoolaal. Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa MMTV oo ah TV aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan warbixinteeda siinaynaa koobkun inuu soo socday wareeggii isreebreebkii stagekaasoo ahaa oo dhacay 136 game yaa game baa soo dhacay oo hore. Waxaa dhacay 43 yellow card iyo hal casaana. Waxaan aad iyo aad guddida garoonka ugu mahad celinayaa in ay ciyaarahaasi si fiican u socdaan oo aan ilaalino koox walba wakhtigooda iyo nidaamkooda iyo timekooda, koox waliba saacad go'aan ay ciyaarto, oon aad iyo aad halkaa ugu mahadinayno. Koobkuna si fiican buu inoogu socdaa. Wareeggii one touchkiina wuxuu inoo bilaabmay shalay oo Jimco ahayd iyo maanta. Maantana waxaa halkan ciyaartii ku dhammaatay ay wada ciyaaray ciyaartii Dila iyo Xaasileyda. Waxaana halkaa guushu ay ku raacday kooxdii Xaasileyda oo 1-0 ku badisay, goolkana uu dhaliyey Dhaylo Aad oo man of the match qaatay. Intii dambena waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inay sidaa iyo si ka fiican u dhaco. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa garoonka iyo taageerayaashiisa iyo kooxahaba. Aad baan u mahadsantihiin MMTV.
Sidoo kale daawadayaal, daawashadan ciyaarta ka socota Muumin Doolaal ee u dhexaysa degmooyinka Xaasileyda iyo sidoo kale Dila waxaa ka soo qayb galay qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ugu horreyn Sahal. Soo dhawow, ka waran ciyaartan?
Wari Cimra, aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaligeedna siisay. Ciyaarta waa ciyaar aad u xiiso badan baa maanta meesha ka socota oo aad u adag, laakiin de anoo kolley waxaan meesha u nimid inaanu taageerno ciyaal xaafadkayaga. Dee guushuna waxaan leenahay Wareer Xaasle United.
Muhiimad intee leeg bay leeyihiin markaad eegto xagga ciyaaraha sportisku iyo isdhexgalka dhallinyarada? Muhiimad intee leeg bay leeyihiin maadaamaad ciyaartoy horena ahayd?
Wallaahi muhiimad qaaliya waa in dhalinyartu isdhex gasho oo la mashquuliyo. Marka sportisku waa qayb aad u muhiima. Marka aad baan maaragtay usoo dhaweynayaa nimankii aasaasay ama ururka isku keenay dhalinyartan, waana arrin aad u wanaagsan.
Hore xaafadda Xaasileyda, qurba joogta xaafadda dalka Germany ka soo laabtay, galabta u soo daawasho tagay ciyaartani degmooyinka Dila iyo Xaasida u dhexaysay. Siciid, soo dhawow, dareenkaaga?
Waan dhowahay Cimraan, aad baad u mahadsan tahay inaad fursaddan maanta siiso. Aad baan ugu farxsanahay anoo runtii meel dheer uga soo jarmaaday inaan daawado ciyaar sidan oo kale ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo oon taageerayo ciyaal xaafadeedii, degmadeedii, xaafadii Xaasli United, oo runtii maanta dee ciyaar aad u qurux badan halkan kusoo bandhigaya. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, guul weynna waan u rajaynaya hadduu la idhaahdo. Kabtanka horkacaya dee waa la wada garanayaayo, waa ninkii Cabdisalaan Fiigo oo in badan kubadda waayo aragnimo iyo khibrad dheerba u leh. Marka maanta inuu guul nagu hogaamiyaan rajaynaa hadduu la idhaahdo.
Siciid, ciyaarihii hore dee aad u joogtay iyo ciyaarahan maxay ku kala duwan yihiin? Khibradaada markaa dib aad noo celiso.
Wallaahi markaan dib u noqdo 9 sano ka hor, 10 sano ka hor, sidan ma yahayn. Runtii kubaddu waxyaabo aad bay isku bedeshay oo waad arkaysaayo sida dee dhallinyartii loo dhiirigelinayo, jiilkii soo baxay siday jaanis u heleen in garoonno sidan oo kale ah oo aad u camiran in lagu daawado oy kubaddoodii ku soo bandhigaan. Iyaga naftoodana jaanis bay u tahay ay kaga qayb galaan dee kaabka gobollada, ay isku soo saaraan xirfadooda kubadeed. Dee waa kaa, wallaahi wax weyn baa iska bedelay runtii 9 sano markaan imika imiday garoonka saa u camiran. Runtii waxay igu noqotay layaab bay igu noqotay. Aad baanan ugu farxay in jaaniskan dee dhalinyarta la siiyo. Waqtiyada jaanis sidani ma jirin, media sidaan ma ahayn, kubaddu saan uma ballaadhnay gobolka, laakiin aad baan ugu farxsanahay runtii maanta.
Iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal ayaa hadda halkan isaguna Muumin Doola aan kula kulanay. Iskuduwa telefishanka MMTV ku soo dhaweynayaa. Si guud markaad nooga warbixiso, tartamo kala duwan ayaa ka socda garoomada kala duwan ee magaalada.
Waan soo dhaweynayaa TV-ga MMTV. Run ahaantii halkan waxaa ku ciyaarayay oo tartankan Dhoolaal Stadium ka socday bisha barakaysan ee Rabadaan kooxo ka kooban ilaa 32 kooxood, si habsami oo wanaagsanna u socday. Maanta u dambaysay taa iminka frimbigeegu inoo dhacayaaye oo laba kooxoodoo ka mid ah horyaalka ama maaragtay bisha barakaysan koobka ka socday. Timekiina wayna soo celinayaa runtii. Sidaan u arkaya warbixin fara badan waan ka bixin lahaa oo dee wakhtiga gaaban ayaa lagu xisaabtamayaa.
Si guud tartamadu si habsamiya u socdaan sumaha magaalada?
Si aad u wanaagsan ba u socdaan. Guddida wadda iyo baxda TV joogta ee saxaafaduba aad iyo aad bay u daadihinayaan, aad buuna u heer sarreeyaa maaragtay koobkaasi.
Aad baad mahadsantahay. Daawadalkaasi waxa waa iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal. Xildhibaane, tan iyo galabta waad joogtay, bal si guud nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Cimraan, waad mahadsan tahay. Maanta laba ciyaarood baa dhacay. Ciyaartii hore degmada Dila iyo xaafadda xaan ka tirsanaya Xaasleyda ayaa ku wada ciyaaray, waxaana ciyaarta kusoo baxay kooxda Xaasleyda oo koox aad u adaga, waan hambalyeynaya. Aniga labadaba guul bay ahaydo. Degmada Dilana horaan taageero ugu muujiyey, waa degmooyinka runtii dadaalay ee ka soo qayb galay tartankan, iyaga iyo Qulujeed iyo Boon. Nasiib wanaag Dila ayaa kusoo baxday kooxda 16-ka, iyadna maanta ayay kooxda ku guuleysan doonto koobka ee Xaasleydu ay kaga badisay 1-1. Marka waan ku faraxsanahay in Xaasleydu guulaysato, Dilana waan u faraxsanahay ciyaar wanaagga iyo ciyaarta quruxda badan ee muujisay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe inay isa soo ma garanaysaa intaa in ka badan ay ku iman doonaan oo ay koobka qaadi doonaan insha Allah. Waxaanan ugu bishaaraynayaa dadweynaha Dhoolaal Stadium daawada in kooxda Xaasleydu ay tahay kooxaha u sharaxan inay ku guulaystaan koobka, waanan taageersanahay.
Si kastaba haatee, tartankani Muumin Doolaal ka socda ee bisha barkaysana Ramadaanta ayaa hadda galay wareegyadiisii ugu dambeeyey. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.